Xarumahan oo hore ay u joogeen maleeshiya beeleed, islamarkaasna cashuuro kala duwan ay uga qaadi jireen, ayaa si rasmi ah maanta loogu wareejiyey Wasaaradda Maaliyadda ee maamulka Galmudug. Wareejinta xarumahan lagu wareejiyey Wasaaradda Maaliyadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada booliiska ee federaalka qeybta Galmudug oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in xarumahan ay maleeshiyaad kala wareegeen, islamarkaasna ay si rasmi ah ugu wareejin doonaan Wasaaradda Maaliyadda.
Inaan ku xil wareejinno oo kastankii ama kastamadii dowladdu ay ku shaqaysan lahayd iyo ciidamadii u shaqayn lahaaba inaan saaka ku wareejinno. Hal kelmana waa leeyahay saaka anigu, kelmaddaasina waxay tahay dadka Wasaaradda Maaliyadda. Halkana saaka waxaan rabnaa inaan ka caddayno cid kasta oo hunguri uga jiray inay ka kaaftoomaan, qof walbana hanka uu qabay uu dib ugu laqo, qof walbana uu shaqeeyo si qarannimo ah.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Wasaaradda Amniga ee maamulka Galmudug, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in la dardargelinayo arrimaha cashuuraha si Galmudug ay dhabbada u saarto waddadii horumarka.
Halkan wuxuu gacanta ugu jiray muddo sannado ah dhallinyaro maleeshiyaada oo halkan canshuurta ka qaadan jiray, dhibaatana lagu qabay dadka socotada ah iyo gaadiidka. Marka waxaan si rasmi ah ugu wareejinaynaa, saddexdii beri oo lasoo dhaafay wax lacagoo meeshaan laga qaaday ma jirto. Galmudugna waxay dhaqan gelinaysaa, wasiirkan noo sheegi doono, siyaasaadka canshuura aruurinta si dadka loogu bedelo service iyo adeeg oo aan lacagta aysan noqon tii maleeshiyaadku qaadan jireen oo kale.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Maaliyadda ee Galmudug ayaa u mahadceliyey ciidamada kala duwan ee sida rasmiga ah ugu wareejiyey xarumahan oo ah bara kantarool oo hore ay uga qaadan jireen cashuuro kala duwan maleeshiya beeleedyo.
Inaan hawshanadii maaliyadeed inay nagala shaqeeyaan dhammaan maamulka wasaaradaha kale sida wasaaradda amniga, inay nagala shaqeeyeen, ay nagu soo wareejinayaan shaqadanadii wasaaradeed. Dowladda qof walba xaquuq bay ku leedahay, asagana xaquuqu ka sugayaa, laakiinse xaquuqdaan hormarinayno waa markaan annaga xaqeedi siino. Reer Gaalkacyo waxay maanta xaqeedii ku wareejiyeen Galmudug. Waxay sugayaan waa mirihii ay wareejiyeen inay ka helaan. Booliiska oo ah turbataryadii oo inay shaqada maaragtay la fududeeyaan oo laanta cashuur ilaalinta ah, ayagana maanta hawshoodii la wareegayaan. Waxaan leenahay shaqaalaha wasaaradda oo meeshaan joogo, hawshii loo igmaday waxaa fuulaysa mas-uuliyad weyn oo ay dhammaan shacabka Mudug iyo midka Gaalkacyaba ay u hayaan inay ka taxadaraan, ilaaliyaan.
Boos SBC.